Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaan maanta idin hayaa qorshe aada u wanaagsan, tip aada u wanaagsan. Tips ayaa la yirahda, tips af Soomaaliya wax lagu dhaha insha Allah ma aqaano. Tips ayaan idin hayaa, qorshe yar oo ayaan idin hayaa oo kamid ah rentiga. Dad boqolaal qof ayaa, kumanaan qof ayaa waxaa jira in aysan iska bixin karin korontada ee rentiga guriga. Okay, guriga kiradiisa aysan iska bixin karin ayaa jira. Haddaba haddii guriga aadan iska bixin karin ood Maraykan ku sugan tahay, waa haddaad Maraykan ku sugan tahay, ogow, waxa aan ku hayaa qorshe dowladda kaaga caawinayso in aad iska bixiso kirada guriga oo ay dowladdana ay ku siinayso si free ah, weliba bilaash ah lagugu siinayo insha Allah. Waxaan kaloon ku siinayaa xogo badan ee ku saabsan wadooyinka aad u mari lahayd iyo hay-adaha aad u mari lahayd. Mala socotaa in ay jiraan hay-ado gobolka aad degan tahay jooga ee dalkan Maraykanka ama magaalada aad degan tahay jooga oo kaa caawin kara kirada guriga haddii aad awoodi weyso inaad iska bixiso? Haddaba mala socotaa in ay jirto hay-ad ayadana u taagan in ay qarashaadkaas kaa bixinayso? Ma og tahay in dowladda federaalka Maraykanka ay 25 milyan oo dollar ugu talagashay caawinaada dadka ee guryaha lacagaha iska bixin waayey, kirada iska bixin waaye? Haddii aad intaasan la soconin, insha Allah ila joog, haddaan kuu sheegi doonaa. Xog wanaagsan oo aada u ballaaran baan ku siin doonaa. Ka faa'iidayso, asxaabtaadana la wadaag si iyagana uga faa'iidaystaan insha Allah biidnillahi kariim. Magacayga waa Shaaciye, soo dhawaadaan idin leeyahay. Asxaabta nagu cusub waxaan leenahay welcome. Asxaabta gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaa aniga iyo dadkii horey idinka horeeyey idin soo dhaweynayaan, si gacmo furan leh ayay idinku soo dhaweynayaan barnaamijyadan halkaan soo dhigno insha Allah. Sidoo kalena dadka horey subscribe-ka inoogu saaray aad baad u mahadsantihiin mar walba, maadaama aad nagu xirantihiin na daawataan. Asxaabtana la wadaaga barnaamijkan si ay uga faa'iidaystaan insha Allah. Soona duceeya, in noo soo duceeya annagana, idinkana dadka kale ee lasoo gaarsiiyey muuqaalkan ee ka faa'iidaysan doona ama ka faa'iidaystaba, please idinkana usoo duceeya qofkii idin soo gaarsiiya insha Allah. Isku dhidhiib ha noqoto bahasha. Waxaa jirta hay'ad lagu magacaabo Department of Housing and Urban League la yiraahdo. Okay, Department of Housing and Urban League waxaa lagu magacaabo waxda guryaha iyo horumarinta magaalooyinka lagu magacaaba. Ee marka magaceed lasoo gaabiyana waxaa loo yaqaana HUD ama HUD ayaa loo yaqaana. Waa heer federaal, waa wax dowladda federaalka Mareykanka u qaabilsan caawinaada waxyaabahaasi oo kale ee hadda aan idiin sheegayo insha Allah. Laakiin ogow, gobol walbaba waxa ay ku leeyihiin office ayay ku leeyihiin insha Allah. Taleefanada aad kala xiriiri kartaan ayaan halkan idinku soo qori doonaa si aad u wacdaan haddii aad la daala dhacaysaan inaad iska bixisaan rentiga guryaha insha Allah, ama kirada guryaha inaad iska bixisaan haddaad la daala dhacaysaan insha Allah. Haddii aad awoodi weysay in aad guriga iska bixiso kiradiisa, oo haddii dhaqaalo la-aan kusoo food saartay oo aad awoodi weysay in rentiga guriga apartmentigaaga aad degan tahay rentigiisa ama kirada aad iska bixin weysay, ma og tahay in lagaa caawin karo? Waxaana kaa caawin kara qolyahan HUD-ka hadda aan kuu sheegayey oo ah waxda guryaha iyo horumarinta magaalooyinka u qaabilsan insha Allah ayaa kaa caawin karta. Waa haddii aad kirada iyo dhaqaal la-aanta kusoo food saartay aad iska bixin weysay kirada ay la xiriirto arrimaha COVID-19-ka. Okay, haddii shaqa la-aan ay kugu dhacday, haddii maaragtay shaqada lagaa soo ceeriyey, haddii ehelkaagii uu COVID-19 ku dhacay, ama haddii adigaba uu COVID-19-ka kugu dhacay, waxyaabahaasi oo dhan ayay la xiriiraan. Kadibna marka haddii intaasi oo requirementa markaad buuxisid, kadibna waxaad awoodi doontaa in ay iyaga maaragtay ay kaa caawiyaan insha Allah, ayaa kaa caawin kara. Okay, hay-addan waxa aad ka heli kartaa gobol walba oo aad markaa degan tahay, ama state walba oo aad markaa degan tahay, ama magaalo walba oo markaa aad degan tahay, haddii aad la daalaan dhacaysid arrimahaasi oo kale. Waxaana ka wici kartaa lambarka ah 877-542 9723. Mar kale aan ku celiyo, waxaad ka wici kartaa si aad arrimahaasi ugala xiriirto, aad uga sheekaysato, aad maaragtay warbixin rasmi ah tan aniga ku siina kasii wanaagsan aad ka hesho haddaad u baahan tahay. Waxaad wacaysaa lambarka ah 877-542-9723 ayaad wacaysaa. Qaybta hoose ee commentiga ayaan kusoo qori doonaa insha Allah. Ha iloobin, qaybta commentiga ayaan kusoo qori doonaa lambarkani saad u xasuusatid insha Allah. Marka hay-addani waxa ay fund xataa ay siisaa hay-ado kale ee magaalooyinka. Haddii ayaga xataa aysan ku caawin karin, waxay ku tusayaan wadada aad u mari kartid ama teleefonka kale aad wici kartid oo ku caawin kara insha Allah ayay ku tusayaan. Okay, haddii marka waxaa kusoo gaaray warqad ka timid landlordiga adiga, officeka oo apartmentigaaga ayaa kusoo gaartay, waxaa lagaa codsanayaa inaad eviction aad lagugu sameeyo oo guriga aad ka baxdo. Evictionka haddii guriga saa lagugu sameeyo, waxay hor istaagi kartaa hay-addani in evictionkaasi aan guriga lagaa saarin bacdamaa aad kirada iska bixin weysay. Marka awood bay u leeyihiin inay saas sameeyeen, sababtoo ah hay-adda kale ee iyadana Disease Control and Preventationka la yiraahdo ee CDC ayaa iyadana waxay soo saartay in dadka eviction lagu sameyn karin oo guryaha laga saari karin sababo la xiriira ayagoo kirada iska bixin waayey darteed in loo saari karin. Waxayna maaragtay u cuskatay in arrinkaasi uu COVID-19ka uu ku fidayo. Marka si COVID-19ka uusan fidin, coronaviruska uusan fidin darteed, hay-addan amar bay soo saartay oo ah in guryaha dadka aan laga saari karin sababo la xiriirta in ay kirada iska bixin waayeen. Okay, haddii marka ay taa kugu dhacdo, waxaad adeegsanaysaa form loogu talagalay inaad buuxisid oo maaragtay oo aad ka hor istaagaya oo ka hor istaagaya qolyaha landlordiga inay eviction kugu sameeyaan. Laakiin sidaan horeyba kuugu sheegay, inta evictionka lagugu sameynin, sheekadu ay meesha gaarinba, isku day in officeka kuugu dhow ama officeka lambarkiisa aad heli kartid inaad wacdo. Tusaale ahaan, lambarka hadda hoos aan kusoo qoray ee HUD, HUD-ga ayaad wacaysaa, waxayna ku siinayaan officeka kuugu dhow oo markaad tegi kartid oo kaa caawin kara kiraynta kirada lacagta guriga, lacagta kirada guriga. Saas sameehen, lacagta lagu bixinayo kirada gurigaagii haddii aad iska bixin weyso. Okay, ayay kaa caawinayaan. Marka evictionka, in eviction lagugu sameeyo, guri ka saarid in lagugu sameeyo, waxa ay bilaabatay in la mamnuuco oo la hor istaago oo qoladan CDC da ay hor istaagaan. Waxa ay bilaabeen September 4-teedii 2020-kii markay ahayd ayaa la bilaabay, ilaa iyo marka waxa uu soconayaa bisha saddexaad 31-deedii 2021 iyo tobanka laba labaatan iyo kowda ayuu soconayaa insha Allah. Aan ku celiyo: September, March bisha saddexaad 31-deedii 2021-ga ayuu soconayaa. Inta u dhexayso eviction laguguma sameyn karo. Haddii eviction lagugu sameeyo, waxaa dhici karta in sababo kale eviction lagugu sameeyo, balse aysan ahayn wax la xiriira inaad kirada iska bixin weysay. Okay, eviction waa lagugu sameyn karaa haddii maaragtay waxyaabo kale ay jiraan oo maaragtay oo aad samaysay, laakiin in aad lacagta iska bixin weysay darteed in this period, waqtigan go-an dhexdiisa, September 4 2020-ga ilaa iyo March 31st 2021-ka dhexdoodii lagama saari karo evictionka, laguguma samayn karo. Haddii la isku dayo xataa, waxaad wacaysaa HUD ayaa wacaysaa, CDC ga ayaa wacaysaa oo u sheegaysaa programkii, kadibna hor istaag ayay ku sameynayaan. Form la buuxin ayaa jiro. Linkiga hoos ayaan soo dhigayaa insha Allah. Linkiga qaybta hoosaan soo dhigayaa. Akhriya, si fiican ha loo akhriyo. Waad arkaysaan insha Allah qaabka loo buuxinayo. Saxiix un waay, laakiin waa inaad aad accept ama true aad dhahdid. Qodobo yaryar ayaa ku jira. Qodobada waxaa kamid in maaragtay isku day aad samaysay. Tusaale ahaan, qodobada ku jirta waxaa inaad isku day badan aad samaysay inaad kira aa heshid, dowladda kira aa heshid. Okay, marka inta muuqaalka barnaamijkan dhan aa imaan laheyd oo dhan, waxaa wanaagsan marka horeba wac qoladan HUD, lambarkana ee HUD ga ama HUD wac, kadibna waxda maaragtay guryaha iyo maaragtay horumarinta magaalada, magaalooyinka wac.
Ayagaa maaragtay markaa kaa caawin karo oo assistant ku siin karo oo ku caawin karo. Kiradii aad iska bixin weysan ayagaa cover garaynaya oo kaa bixinayo, okay. Mar lambar labo, haddii ay taa dhici weyso, habab kale, sirar kale ayaa jiro, xog kale aad adeegsan karta ayaa jirto, oo ah in aad maaragtay kuwa apartmentiga aad u tagtid, officeka aad u tagtid. Badna annaga Soomaaliya haddaan nahay, sirta way naga qarsan tahay, ma sameyno run ahaantii. So waxaad sameynaysaa, guriga haddii aad kirada iska bixin weysid oo markaa dhow aad shaqo bilowday, welina aadan jeeg kirada aad iskaga dibirtid aadan qaadanin, waxaad sameyn kartaa, waxaad u tegaysaa qolyaha officeka ayaad u tegaysaa. Waxaad u sheegaysaa in maaragtay waxa jira oo rasmiga ah ayaad u sheegaysaa. Been lama rabo. Waxa jira oo rasmiga ayaad u sheegaysaa oo faahfaahin dheeraada ayaad bixinaysaa. Waxaad ka dhaadhicinaysaa oo u sheegaysaa in maaragtay dhaqaale la-aan ay kusoo food saartay, laakiin aad shaqo aad hadda helaysid, kadibna shaqadaasi aad awoodid inaad guryaha iskaga bixisid. Waxaad u sheegaysaa haddii guriga lagaa saaro dhibaatada adiga iyo familkaagii ay la kulmi karaan ayaad u sheegaysaa, u faahfaahinaysaa, okay. Waxaa sidoo kale aad u sheegaysaa in maaragtay aad heshay, tusaale ahaan waxaa heshay hay-adan oo kale, waxay ku yidhi annagaa kaa caawinayno, applicationkaas soo buuxi, adresska oo apartmentada iyo lambarkoodii nasoo siiya ku dheen. Marka waa u sheegaysaa, waxaa leedahay waxaan la hadlay qolyaha HUD ayaan la hadlay, HUD-ga ayaan la hadlay, waxay ugu dhaheen adresska iyo apartmentada informationkeeda noo keen, annagaa la xiriirayna, annagaa cover garayna ayay u dhaheen ayaa leedahay. Waa siinay. Intaasoo xog haddii aad bixisid, waxaa meesha kasoo baxaya inaad dadaalaysid, okay. Xog kalaa jirto oo ayaga siin kartid oo aad dhehayso, okay, rent payment arrangement waxa la dhahayaa jiro. Payment arrangementaa samayn kartaa. Waxaa dhihi kartaa ayar ayar baan iskaga bixinaya ayaa dhihi kartaa, okay. Hab ayaad ula macaamili kartaa qolyaha landlordiga. Hase yeeshee intaadan meesha oo dhan gaarin, aan ku celiyo mar kale, inta aadan meesha dhan aadan gaarin, bifadlan la xiriir. Haddii aad lacagta iska bixin weyso oo aad dareento inaadan bisha hadda soo socota aadan bixin karin koronto ee guriga kiradiisa, fadlan la xiriir qolyahan HUD-ka. Lambarka aan ku celiyo waa 877-542-9723 waaye. Lambarkaas ayaad wacaysaa, qeybta hoosena kusoo qoray. Ayagaa la xiriiraysaa, waxaad u sheegaysaa inaad kiradii guriga aadan iska bixin karin. Kadibna waxay ku siinayaan informationo badan. Waxay ku leeyihiin officekeyna, ayaga officeyo badan ayay ku leeyihiin gobolada Maraykanka oo dhan iyo degmooyinkaba ama magaalooyinka oo dhan way ku leeyihiin. Marka waxay ku siinayaan officekoodii ayay ku siinayaan. Haddii xataa officekoodii uusan meesha ka jirin, waxaa jira qolyo ayaga fundiga ay siiyaan, qolyahaasina waa la xiriira. Taadi kale ha iloobin, every state waxa uu haystaa iyagana qolyo hay'ad ay fund gareeyaan ay jirto. Tusaale ahaan hadda Columbus, Ohio, qolyaha Job and Family Serviceka la dhaho waxa ay leeyihiin waax ayaga ka tirsan isla qeybtoodii ah oo guryaha kaa caawin kara ayay leeyihiin. Marka haddii aad Michigan joogtid, haddaad Columbus joogtid, haddaad maaragtay California joogtid, haddaad Minnesota joogtid, gobol walbaba maaragtay waxa uu leeyahay, degmo walba waxay leeyihiin hay'ad ayaga u qaabilsan oo maaragtay kirada dadka ka caawisa ayay leeyihiin inta hadda COVID-19 ka lagu jiro. Marka COVID-19 aan ku jiraa, lacagtii kirada ma haysto, guryihiyaa laiga saaraya. Intaa istiraahday lugaha haysa saarinin, yaan guriga lagaa saarin oo dhib badan ha marin, insha Allah. Marka fakta ugu horeysa aad dareentid in kirada aadan bixin karinba, waxaad sameynaysaa, please and please, wac qolyahan HUD-ka, wac lambarka qaybta hoosaan kusoo qoraya, linkigoodina qaybta hoosaan kusoo qoraya, insha Allah. Foomkana qaybta hoosaan kusoo qoraya, insha Allah. Kadibna waxay awood u leeyihiin inay waxaa dhan ay kaa dibraan. Haddii xataa officekoodii uusan meesha yaalin ama meesha uusan ka furneen, waxay awood u leeyihiin inay connection ku sameynaan, inay isku kaa xiraan adiga iyo qolyaha kale, inay isku xiraan oo rentigana lagaa maaragtay dibiro oo cover lagaaga sameeyo, insha Allah. Xogtaasaan rabay inaan idinla wadaago. Wixii su-aala aad ka qabtaana qaybta commentiga ayaad kusoo qoraysaan, insha Allah bilaahi kariim. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa idinkoo subscribe saara haddaad nagu cusub tahay. Haddii aadan nagu cusbeen oo awalba nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogistaadii.
Dadka nagu cusubna waxaan ka codsanaynaa inay subscribe inoo saaraan oo ay asxaabtoodii la wadaagaan si ay uga faa'iidaystaan. Waa walaalkiina Shaaciye. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jannat alfirdowsa inaa balanaa, insha Allah.